Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kaliya muuqaal kale ee qaybtii saddexaad ee qisadii Misfir. Haddaba saaxiibayaal, inta inaan gelin qaybtii saddexaad ee qisadii Misfir, waxaan kaa codsanayaa in kanaalka aad subscribe taabato haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalka ha hilmaamin in aad like saarto. Haddaba iska sii saar, waxaan doonaynaa like-ta in aan ku tartanno. Kadib waan isu duubay, waan seexday, waxaana seexday hurdatii ugu macaaneedba waayahan. Haddaba markii aan jiifay 2 saac ilaa 3 saac oo kale ayaa waxaan kusoo toosay aniga oo qufacay oo qiiq meesha uu isqabsaday. Hilibkii aan sugayay gebigiiba waa u gubtay. Saad ogtihiin, 2 saac wax yar ma aha. Dee 2 saac oo kaamil ah iyo ka badan hilibkii saarna dabka, ma waxay kula tahay inuu sii caadi sii ahaanayo? Hilibkii waa u gubtay. Kadib waxaan isdhahay, bal biyo raadso, tareelaha biyo kasoo qaado oo dabkaani damiba. Mise tareelihii meesha maba yaallaba. Si kastaba, markii aan waayay gaarigii, waali ayaan ku dhawaaday. Bal malayse adiga oo jooga meel cidlo mugdi ah, gaarigii aad wadatay, alaabtaadii, taleefankii aad isticmaalaysay, shandadii dharka uu iigu jiray, xitaa khariiradii aan sitay gaariga ayay saarneed. Jeebka haddayba iigu jiri lahayd, arrintu sidaani way ka dhib yaraan lahayd oo meel aan jooga ayaaba garan lahaa. Laakiin wax kasta gaarigaasi tareelaha ayay saarnaayeen, sidii ayaa isna lagu qaatay oo lagu xaday. Cidda qaadatay Allahu aclam, laakiin gadaal ayaan ka ogaan doonaa qisadeena. Si kastaba, fadhi iima yaalla hadda. Waxaan bilaabay gaarigii bal inaan hareerahayga ka eego. Anigii oo dhan fikir, waxaan isweydiinayaa, talow Misfirow, hadda maxaa dhici doono? Waan soo baxay, waxaan soo istaagay laamigii. Meesha waa mugdi, gawaarida oo dhan iima istaagayaan. Gaari kasta oo soo socdo, gaari kasta wuxuu igu dhaafayaa xawaariya speed, qofna iima istaagayo. Bal ka waran xitaa mid ka mid hadduu ii istaagi lahaa? Haddaba wax yar kadib ayaan meel dheer waxaan ka arkay gaari tareele oo xoog ku soo socdo oo waddada dhinaceeda ka soo socdo. Dhinaceygii ayuu xoog ku maray gaarigii. Mar kale intuu sidaa usoo wareegsaday ayuu waddo kale oo dhinaceygii maraysay, waddadii wadda aan ahayn oo dhinaceeda laakiin marayso, ayuu mar kale isna xoog ku maray. Xoogga uu ku socdo xitaa waxaan arki waayey qofka ama darawalka gaariga wadayay. Gaarigii markii uu sidaa laba mar ii dhaafay, isagii oo dhan waa iga qarsoomay oo uu libqay. Haddaba jawiga aad ayuu qabow u yahay. Alaabteedii oo dhan dhabarka ayaan ku sitaa, tooshkii gacanta ayaan sidaa ugu sitaa, firaashkii iyo wixii aan ku jiifayna dhabarka ayaan sidaa ugu sitaa, laakiin hilibkii iyo wixii oo dhan waa iga gubteen. Anigiina gaajo ayaan naf la ahay. Hilibkii aan lahaa gaajada iskaga baabi'ina waa tii uu gubtay. Haddaba waxaan isdhahay, Misfirow, waad u jeedaa in aysan gawaarida ku istaagaynin oo mid walba uu ku agmarayo. Intaad gawaarida sugayso waqtiga kugu dhammaanina, waxaa samaysa iska sii lugay oo waxaa dib ugu noqotaa meeshii aa ka timi ama kaalintii shidaalka aa ka timi ee uu ku yaalay kawaanka hilibka oo ii jirtay masaafo 3 ilaa 5 kilomitir. Inkastoo masaafadaasi aysan dhoweyn, haddana haddii aan inta sii taagnaado waxba iima xasilayaan oo waxba ma helayo. Waxaan ku qasbanahay inaan lugteeda maalo oo meesha aan u lugeeyo ilaa aan arko inta aan ka gaari karo. Haddaba markii aan sii socday qiyaastii 2 kilomitir oo kale ayaa agteeda waxaa soo maray gaari tareyla ah. Gaarigani sidii kuwii hore muusani dhaafin, wuu ii istaagay. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Dabcan si fiican uma maqlinin, maxaa yeelay aniga oo dhan waa yaro wareersanahay, daala iisii dheer, hurdo way i haysaa, gaajo sidoo kale, dhanka kale muruga ayaa iga hayso alaabteedii iyo gaarigii la isla qaatay. Xitaa uma maleeyay ninkani inuu agteeda taagan yahay. Wuu ila hadlayaa, sababtoo ah gaarigani markuu soo socday, yani gaariga markuu soo socdo iftiinkiisa iyo hoonkiisa iyo yacni shanqartiisa maqlaysaa. Gaarigani markuu soo socday maba maqlinba, maba la soconin. Ilaan maxaa maqlaa? Nin waxaan ahay gaajo dhagaha ay tirtay. Aniga dhan waxaan ahay aljismu xaadir walqalbu ghaayib. Ninkani goorta uu agteeda yimaaday warba uma hayo. Waxaaba isleeyahay, ninkani siduu kugu istaagay, ma baqaya miya? Sida kuwii hore oo kale agtaada orod kuma dhaafay miya? Waaba la isku baadi maqan yahay. Waxaan leeyahay, ninkani saacadani maxaa inta istaajiyey? Yacni su'aalihii la rabay inuu aniga iweydiiyo ayaaba isweydiinaya. Haddaba markii aan soo socday oo labadani kilomitir oo kale aan soo jiray, waxaan sameynayay marka aan wax yar soo socdo meel ayaan fadhiisanay oo ku nasanay, ilaan nin socon karo socodka dhammaystiri kara ma ihi. Waxaan sameynayay marka mar walba wax yar aan soo socdo waan yara fadhiisanay, kadib waan soconay, waan yara fadhiisanay. Haddaba ninkani wuxuu ii yimaaday intii aan fadhiyay waddada dhinaceeda. Ninka wuu ila hadlayaa, "Hallo, salaamu calaykum, war ma hadashid? See waay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa inta la fadhiisaa xilligani?" Aniga wax si fiican uma maqlo, gaajo ayaa i hayso oo gaajadii ayaa dhagaha i tirtay. Saan u maqnaa ayaan mar kaliya soo baraarugay. Kadib ninkii ayaan xaggiisa aaday. Wuxuu igu dhahay, "Xaggee ka imaatay? Maxaa halkani ka qabanaysaa?" Dabcan xilligani tacbaan ayaan ahay, xitaa carabkii ayaa cuslaaday oo waxba kamaba jawaabi karo. Ninka su'aalo badan ayuu i weydiinayaa, sheekadana waa ay dheer tahay oo kama jawaabi karo. Ninkii markuu i arkay inuu i hayo qabow daran oo aan la gariirayo, wuxuu igu dhahay intuu ilinka gaariga iga furay, "Bal soo ful gaariga, soo kor." Gaariga ayaan soo koray. Wuxuu ii shaday heaterka ama kululeeyaha gaariga. Bac yaroo meesha u taalay oo cunto ugu jidhay ayuu isiiyey, sidoo kale biyo ayuu isiiyey. Markuu arkay in nafta ay ugu soo noqotay oo xaaladeeda caadi ay soo noqotay ayuu igu dhahay, "Haye, bal waran hadda, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Habeenkani keligaa maxaa halkani ku dhigay? Mise waxaa tahay qof reer baadiye ama qof reer guuraa ahoo rabay inuu tuulo kale u safro? See wax u jiraan? Bal arrinkaaga ii sheeg." Ninkii arrinkii oo dhan ayaan u sheegay iyo wax kastoo igu dhacay. Kadib wuxuu igu dhahay, "Adiga see wax kaa yihiin? Ma jira miya qof inta kaa waaniyey oo ku sheegay inay khatar tahay?" Ninkii wuxuu igu dhahay isla sidii uu Catiya igu dhahay. Sidoo kale meeshani qof keliya muusan ii sheegin inay khatar tahay oo dad badan ayaa ii sheegay. Ninkani sidoo Kale ma aqaano, laakiin wuxuu ii sheegayaa meeshaan inay khatar tahay. Haddaba markii aan hadalka dhameeyey ayuu ninkii igu dhahay, "Waayahay, hadda halkeen kugu dejiyaa?" Waxaan ku dhahay, "Waxaa igu dejisaa meesha kaalinta shidaalka ee horteena ah." Adiga waxa inoo jirtay 2 kiilo ilaa 3 kilomitir oo kale. Waxaan ku yidhi, "Halkaa igu deji, bal wejigaaga Ilaahay ha Nuuriye." Ninkii sida ayuu iisoo eegay isagoo aamusan. Deedna wuxuu igu dhahay, "Kaalintee shidaal ayaad ula jeedaa?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan ka wadaa kaalinta shidaal ee uu ku yaallo kawaanka hilibka." Waxaan ku yidhi, "Waxaan isbaranay oo aan isnaqaanaa ninka halkaa ka shaqeeya oo hilibka ku iibiyo. Waa nin wanaagsan, isaga ayaana i caawin doono." Kadib ninkii gaariga intuu waddada dhinaceeda istaajiyey ayuu igu dhahay, "Adigoo raali ah, iga deg." Waxaan ku yidhi, "Bismillaahi raxmaani raxiim, maxaa jira oo igu dejinaysaa weliba waddada dhexdeeda? Haddii aadan i caawinaynin oo aad doonaysid inaad waddada dhexdeeda igu dejiso, maxaa markii hore iisoo qaadaysay?" Wuxuu igu dhahay, "Fadlan hadal badan uma baahni, gaariga deg deg iiga deg, waalidiintaada Allah u naxariistay, iga deg walaalo. Biyahan iyo cuntadan hore usii qaado oo sii cun, Ilaahay ku barakay, gaariga iga deg." Ilinkii ayaan iska furay aniga oo sii eegayo, gaarigii ayaana uga soo degay. Wuxuu iska sii watay gaariga iyo safarka, mana ii sheegin sababta uu meeshaan iigu dejiyey, inkastoo uu u muuqday qof cabsi ka qaba kaalintani shidaalka. Aniga ma aqaana sababta iyo sirta qarsoon ee meeshani ku jirto. Tan kale, maxayse tahay sababta ninkani marka aan u sheegay oo aan ku iri kawaanka hilibka ee kaalinta shidaalka uu ku yaalla igu deji, muxuu sidaa dhan iskugu bedelay oo hal mar uu u wareegsaday 360 digrii? Xitaa hadduu wax ogyahay muu ii sheego? Si kastaba waan iska soo dhaqaaqay, waddadii ayaan kusii socday. Adiga markii aan sii socday muddo ku dhowaad 10 daqiiqo oo kale, anigoo arrinkii ka fikirayo, aan isleeyahay muxuu ninkani waddada dhexdeeda kugu dejiyey, maxay tahay sababta uu sidaa dhan ugu cabsanayo, ayaa waxaa agteeda soo istaagay gaari yar oo Toyota Jeep ah. Waa gawaaridan yaryar ee gadaal ka furan, jiibta ah, oo u eg kuwa ciidanka ay qaataan oo kale, laakiin kuwa ciidanka ay qaataan ma aha. Gaadhigii ayaa dhinacayga soo istaagay. "Salaamu calaykum, xagee u socotay? Maxaa xilligan u socotaa weliba adiga oo keliga ah?" Isla su'aalihii uu i weydiiyey ninkii hore ee gaariga tareelaha watay ayuu kana i weydiiyey. Kadib ninkii wuxuu igu dhahay, "Bal waayahay, soo baxo, ina kaxay. Xagee u socotaa?" ayuu igu yidhi. Meeshaan u socday iyo kaalinta shidaalka inaan u socday ayaan u sheegay. Ninkani markii hore wuxuu ila ekaa nin fiican. Su'aale ayaan isweydiinay, aniga waxba maanan u reebaninoo wax walbo oo igu jira iyo wax walbo igu saabsanaa waan u sheegay. Si wanaagsan ayaana isku baranay. Sidaan horey idinkugu sheegana, nin fiican ayuu marka hore ila ahaa, laakiin markii dambe, yani qof kale ma xukmiyo oogadiisa sare. Oogada sare yacni wax kala ku arkaysaa, gudihiisana wax kale ayaa ku jiro. Ninkii wuxuu isrogay 360 digrii. Maba aha kii aan hadda arkay oo aan isla soo soconay oo su'aalaha aan isweydiinaynay oo aan sida wanaagsan usoo dhaqmaynay. Wuxuuba isku bedelay qof aanan la fahmi karin. Si kastaba waxaan soo gaarnay kaalintii shidaalka. Haddaba markii aan damacay inaan degto albaabka sida aan u furo, ayuunbuu ninkii gacantii sidaa ii qabtay. Wuxuu igu dhahay, "Halkaaga iska joog." Waxaan ku yidhi, "Walaala, meeshaan u socday ayaan soo gaadhay, Ilaahay wejigaaga ha nuuriye. Haddii aad lacag rabtidna ii sheeg, lacag yaroo jeebka iigu jirta ee jirta waan ku siinayaa, oo waxaagu ay yihiin lacag ayaan kugu soo qaaday. Haddii kalena niyow iska kaysiidaa, meeshaan u socday waa halkani, aad mahadsan tahay intaa isoo caawisay, halkani ayaan kaaga degayaa." Haddaba ninkii maba uusan ila sii hadlin oo hadalba muusan ila sii wadin. Qaanada horteeda ku taallay ayuunbuu sidaa u furay. Deedna wuxuu igu dhahay, "Qaanada bal eeg." Waan eegay, waxaan la yaabay wixii aan arkay. Kadib wuxuu igu dhahay, "Ha isku dayin inaad cararto, waadna og tahay meeshani labadeena oo keli inaan joogno. Haddaad carartana dabcan wax kugu dhici kara waa dareemi kartaa." Wuxuu ii silaaciyey, "Tan kale, aniga waxaan rabaa inaan dukaanka wax ka soo iibsado. Ha isku dayin inaad cararto, ogowna inaan isha kugu hayo." Aniga ninkani wejigiisa marka aan fiiriyo, arrintii oo dhan waxay ugu noqotay la qaadan kari waa. Yacni ninkii hadda ka hor waxyar ka hor kusoo caawinayay, haddana sidaa isku bedelay oo yacni dabeecadani qallafsan iyo waxaani qallafsan la soo baxay, waxay ila noqotay waxaan fili kari waayo. Haddaba ninkii gaariga ayuu ka degay, albaabkii ayuu xiray. Aniga meeshii ayaan fadhiya aniga oo yaaban. Sidoo kale waxaa arrin qariib ah igu noqotay ninkani, yani kalsoonida uu igu qabo darteed, kalsoonida uu igu qabo darteed inaanan meeshaba ka carari karin. Anigii intaa kadib waxaan bilaabay bal inaan ka fikira sidii aan ninkani uga baxsan lahaa. Haddana waxaan isleeyahay, bal xitaa haddii aad baxsato xaggee aadaysaa? Xaggee taqaanaa? Meeshaani miyaad kala taqaanaa? Haddii aan cararana nafteeda ayaan khatar u geysan karaa oo familiya carruur ayaa iga dambeeyo. Waxaan isdhahay, niyo Misfirow, nebigaaga intaa ku saliso isdeji, meeshaada si tartiib ah ku fadhi. Waxyar kadib haddana aniga oo gaariga iska fadhiya waxaa maqlay, "Misfirow, gaariga iskaga carar. Xitaa ninkaasi haddii uu soo noqdo ma waxaad moodaysaa inuu ku daynayo?" Dabcan cidna ilama joogto, laakiin aniga oo keliya ayaa isla sidii u sheekaysanayo. Waxaan isleeyahay, yacni codaa gaariga ka maqlaysaa waa nafteeda un. Ninkii weli wuxuu ku jiraa dukaankii, wuxuuba isiiyey waqti aan ku fakiro. Sidii aniga oo u fakirayo, indhahayga waxa ay qabteen kawaankii hilibka. Waa kawaankii hilibka aan markii dhaweyd aan hilibka kasoo iibsanayay. Haddaba waxaan isdhahay, ilinka gaariga intaad si tartiib tartiib ah u furto, meeshaani ka carar oo ninka kawaanka jooga u tag, caawinaad isaga weydiiso. Sidii ayaan sameeyey, gaarigii ayaan si tartiib tartiib ah u furay. Deedna gaarigii intaa ka degtay ayaan lugihii wax ka dayay. Fakatax orod waxaan ku tegay kawaankii, laakiin kawaanka markii aan gaaray wuuba xidhan yahay. Dabcan kawaanka sidaa ayuu igaga soo horjeeday. Waan dareemayay inuusan xirnayn, sababtoo ah kawaanka wuxuu leeyahay laba irid, yacni laba irid sidaa isku dul saaran, midna waa dhalo, midna waa bir.
Tan birta waa i furneed, laakiin tan dhalada ayaa xirneed. Sidoo kale kawaanka waxa gudihiisa ku jiran caadi ayaa loo arkaa. Cidna kuma jirto. Anigii gacmaha ayaa sidaa u saartay. Waxaan bilaabay inaan gargaraaco, war iga fura, yaa ku jira meeshan, yaa joogo? Laakiin cidna igama furayso. Haddaba wax yar kadib ayaan waxaa arkay ninkii oo dukaanka ka soo baxay, dhinacii gaarigana usoo socdo. Khalaas, aniga hadda waddo kale oo aan u baxsado oo aan haysta ma jirto. Ninkiina waa kan soo noqday. Hadduu gaariga igaga hormarana oo uu iwaayana, wuxuu bilaabayaa inuu i raadiyo. Haddaba waxaan bilaabay inaan gaarigii dhinaciisa soo aado. Si kastaba ninkii gaariga ayuu igaga soo hormaray. Markii aan soo gaaray gaariga ayuu igu dhahay, "Maxaa gaariga uga degtay?" Waxaan ku yidhi, "Suuliga ayaa aaday." Wuxuu igu dhahay, "Haa, okay, hay, gaariga soo kor." Markii aan gaarigii sidaa u soo koray, intii tabartiisa ahayd ayuu ninkii suxulkiisa ama lowgiisa sidaa igu dhuftay. Jugtii ayaan la dhacay aniga oo xanuunsanayo. Waan is adkeeyey, wax hadal ah kuma darsan karo. Maxaa iigu dhufatay iyo waxaa iyo sidaan maxaa ii wadata iyo maba dhihi karo, iskuma waalwaali karo. Waxaan ogahay waxa uu itusayay ee qaanadii gaariga ku jirto. Sidoo kale meeshani waa meeshiisa oo si fiican ayuu u kala yaqaanaa. Wax aan samayn kara ma jiraan. Wuxuu iila egyahay isaga nin waalan, xitaa aanan aqoonin waxa uu yahay. Calaa kulli xaal ninkii waan isa soo raacnay, waan isa soo raacnay maba dhihi kare, isaga ayaa isoo watay. Siduu iisoo watay wuxuu igeeyey meel bannaan oo buuro ay ku yaalaan. Ninkii wuxuu sameynayaa marba intuu buurta i saaro oo buurta sidaa i saaro, yacni gaariga ayaan weli wada saaranahay, buurta ayuu gaariga intuu sidaa u saaro ayuu kasoo dejiyaa, marna mid kale ayuu saaraa, uu kasoo dejiyaa. Waa sida gawaarida saxaraha jooga oo ay Carabta ay sameeyaan oo kale, ay ku baashaalaan oo kale, sidaa oo kale ayuu samaynayaa. Meeshii ayuuna bilaabay inuu ku meeraysto oo gaarigii marna kor uu saaro, marna hoos uu usoo dejiyo. Anigiina daal iyo gaajo ayaa naf la'ahay, lalaba ayaa i qabatay anigii oo dhan. Isaga uu isoo eegayaa, wuuba iska qoslaya, yacni dhibaatada i haysata ayaaba isdhahay wuu ku qoslayaa, wuu ku faraxsan yahay, waaba nin waalan. Kadib wuxuu istaagay meel cidlo ah oo buurtii dusheeda ah. Deedna wuxuu degsaday waxyaabaha shaaxa lagu karsado, kirligii ama jelmadii, dhuxushii iyo waxyaabihii shaaxa lagu karsanayay. Sidoo kale wuxuu degsaday waxii lagu fadhiisanayay, teendha yar. Alaabtiisii markii uu degsaday kadib anigii ayuu iisoo noqday, gaarigii ayuu iga dejiyey, garbadub intuu ii xiray ayuu agtiisii i fadhiisiyey. Isagiina dabkii ayuu iska shitay oo shaaxii ayuu iska karsaday. Markii uu shaaxa kariyey ayuu laba koob soo qaatay. Labadii koob shaaxii intuu ku shubay, midna isagaa qaatay, midna aniga ayuu sidaa iigu soo taagay. Waxaan ku yidhi, "See wax kaa yihiin? Gacmahaasoo kama xirni, seen koobka u qabsadaayo shaax u cabaa? Wax waalanaa tahay, gacmaha inaga fur." Wuuba iskaga kee baashaalayaayo. Anigoo gacmihii ka xiran ayuu shaaxi wuxuu leeyahay, "Hoo hoo, qabsa shaaxa." Haddaba waxaan bilaabay ninkii wejigiisa bal inaan si fiican u eego. Waxaana dareemay in ninkani wejigiisa uusan igu cusbeen. Isaga markii uu arkay inaan wejigiisii ku maqanahay, markiiba cumaamada intuu soo qaatay ayuu madaxii sidaa ugu duubtay, wejiga ayuu iga qarsaday, codkiina waaba uu bedelay si aanan u dareeminba. Laakiin indhihiisa ayaa weli ii muuqdo, indhihiisana uma eko yacni kuwa igu cusub. Waxaan isleeyahay indhahani meel ayaa ku arki jirtay, allelehay waa kuwe. Si kastaba markaan arkay sida uu dhaqmaya ninkani, waxaan isdhahay khalaas, waxaan isdhahay wax kale oo aad samayn karta ayaaba iska yar. Wixii aan kusoo arkay qaanada gaariga iyo waxa uu sameynayo waxba kama qaban kartid. Hadduusan xitaa itus lahayn qaanada gaariga waxa ku jiro, arrintani sidaan yacni way ka bedelnaan lahayd oo sida hadda aan ula dhaqmayo mooye si kale ayaan ula dhaqmi lahaa. Waxaaba isdhahay arrinta meesha ay ka qurantay waxay ahayd markii ninkani aa soo raacday, khaladba markaas ayaad samaysay. Haddaba ninkii gaarigii xaggiisa ayuu aaday, wuxuu soo qaaday bahashan yar ee unada lagu ciyaaro, yacni turubka yar ee lagu ciyaaro. Turubkii ayuuna sidaa horteeda intuu igu soo tuuray igu dhahay, "Ila ciyaar." Anigii waxaan isleeyahay ma adigaaba ciyaari karo, ninuu gaarigiisii taraylaha ahaa ka maqan yahay, alaabtiisii ay saaran yihiin, shandadiisii, wixiisii oo dhan ay ka maqan yihiin, miyaaba ciyaari kara oo ciyaar ujeeda? Kadib ninkii wuxuu igu dhahay, "Waxaas iskadaa, ciyaartani ayaan ciyaaraynaa. Haddii aad saddex maroo isku xiga iga badiso, waan ku sii deynayaa oo waan ku fasaxayaa oo waad baxaysaa, ama aniga ayaaba ku qaadayo meeshaa rabtid ku geynayo. Laakiin aniga haddii aan kaa badiyo waa khasaartay oo dabkani ayaan kugu dhejinayaa." Waa turubkii yaraayee la ciyaari jiray hadda, laakiin wuxuu isku bedelay haddii lagaa badiyo waa dhimasho, haddii aad badisana waa lagu fasaxayaa. Haddaba anigii waxaan bilaabay inaan ciyaarta diiradda saaro, bal inaan isku dayo ninkani doqonka ah ee aan la garanayn wuxuu samayn doonaa hadhow inaan ka badiyo, sababtoo ah waa ogtahay waxa sii dhici kara hadhow hadduu iga badiyo. Haddaba ciyaartii ayaan bilownay. Dabcan anigana aqoon ayaan u lahaa oo xariif ayaa weliba kusii ahaa ciyaarista turubka. Ciyaartii ugu horreysay ninkii waan ka badiyey. Markii aan ka badiyey, intuu soo istaagay ayuu bahal dharbaaxa ah igu sii daayey, "Hoo, iska qabso." Dabcan anigaa badiyey, maxaa igu garaacaysaa oo igu dharbaaxaysaa? Haddaba wareeggii labaad ayaan ciyaarnay. Si kas ah ayaan isku dhiibay oo waxaan doonayay in la iga badiyo, bal si aan u ogaada ninkani wuxuu samayn doonaa, sababtoo ah waan arkay waxa uu sameeyey markii aan ka badiyey. Isna markuu iga badiyo talow muxuu samayn doonaa? Markuu iga badiyey wuxuu soo qaatay bir yaroo dabka ku jidhay, deedna gacanta ayuu iga saaray. Dabcan wuu igubayoo waan xanuunsaday, waan qeliyey, qaylo ayaan afka furtay, isna wuuba ii qoslayaa. Haddaba labadii wareeg aynu ciyaarnay, marna isagaa iga badiye, marna anigaa ka badiye. Labaduna waan arkay wixii uu samayn lahaa. Kan aan hadda ciyaaraynana waa wareeggii saddexaad. Hadduu iga badiyana wax kasta way ka suuroobaan. Ninkani waa nin waalan. Kasoo qaad adiga oo tagay cisbitaalada mentalka ah oo dadka lagu daaweeyey dadka dhimirka ka xanuunsan, kadibna qof ka mid ah intii qol lagula xiray, adiga oo fiyow, intii qol lagula xiray, qofkii intuu soo qaatay, yacni qofkii dhimirka la ah intuu soo qaatay turub, uu ku dhahay, "Ila ciyaar, haddii aan kaa badiyana niyahow waxaas waxaasaa kugu ciqaabaya, haddii aa iga badaysidna waa kaasaa."
Hadda tii oo kale ayaa meesha ka socoto. Hadda wareeggii saddexaad ayaa inoo bilaabay, aniga oo gacmaha igariirayo. Dabcan waan xanuunsanayaa, ninka gacmaha ayuu iga gubay. Saan u ciyaarayay, nasiib xumo wuu iga badiyey. Waxaa isdhahay mar kale wuu ku gubi doonaa, laakiin intuu baxay ayuu gaarigii soo dhaweeyey. Xarigna waa uu soo qaatayoo gaarigii ayuuba igu daba xiray. Dabcan gaariga waxa uu leeyahay bir yar oo gadaal uga taallo. Birtaasi waxaa loo isticmaalaa marka gawaarida kale ee galaan dhiiqa ama bacad ay galaan ayaa waxaa la sameeyaa, waa lagu soo jiidaa. Waana bir yaroo sidaa u laaban. Birtii ayuu xarig igula xiray. Ciyaartani waan soo ciyaari jiray, laakiin weligay waxaanoo kale lama kulmin. Kaaga sii daran, aniga ciyaarta oo dhan igama hayso, oo sababtoo ah tan wax ka daran ayaaba i haysto. Khalaas, aniga waxaan bilaabay inaan raadiyo xal aan ninkani kaga baxsan karo, xitaa aan gaarigiisa kaga xadi karo, aan ku baxsan karo. Haddaba ninkii gaariga ayuu iga daba xiray. Wuxuu bilaabay inuu ijiido oo mar buur uu isaaro, mar uu iga soo dejiyo. Kaaga sii daran, isaga wuuba igu raaxaysanaya. Waxa uu samaynaya ciyaar ayuuba u arkaa. Intuu daaqada gaariga sidaa madax uga soo dhiibta ayuuba iska qoslayaa. Baraka beela, ninka aad jiidaysa waa aniga. Haddaba siduu muddo ii wareejinaya oo ii jiidayay, isna uu daalay, anigiina aan daalay oo nafta iga dhacday, ayuu gaarigii istaajiyey. Deedna intuu xarigii iga furay ayuu igu dhahay, "Haye, hadda orodoo iska bax." Waxaan is dhahay, alxamdulilah hadduuba kusoo sii daayey. Markaan saa u soo jeestay oo aan dhaqaaqay ayuu igu dhahay, "Halkee u socotaa? Ciyaar afraad iyo ciyaar shanaad iyo mid lixaad ayaan ciyaaraynaa. Ilaa waaga uu ka baryayay ayaan ciyaaraynaa." Laa ilaaha ila Allah. Waxaan ku yidhi, "War baraka beele, ciyaar noocee ayaan ciyaaraynaa haddana?" Deedna wuxuu igu dhahay, "Ciyaartii hore tan ayaa ka fudud." Wuxuu igu dhahay, "Labadeena gaariga ayaan wada koraynaa. Adiga ayaa gaariga kaxaynayo, anna dhinacaaga ayaan fadhiisanayaa. Adna gaariga waxa u wadaysaa sidii hadaaya markaan ku jiidayo oo aan marba buuraha saaray gaariga kasoo dejinay, sidii ayaa samaynaysaa. Laakiin haddii wax qalad aad samayso ama si kale aa u dhaqanto, dee dabcan waa taqaanaa sida aan ku yeeli doono." Deedna waxaan ku yidhi, "Maxaad ula jeetaa? Ciyaarta si qawaaniin ma leedahay?" Deedna wuxuu igu dhahay, "Furaha qabo, gaarigani kaxay, anigan dhinacaaga ayaan fadhiisanayaa. Haddaase wax qalad samayso, Allah ku urursho." Dabcan aniga weligay kuma kaxeenin gaariga meelahan oo kale, buurahani, yacni buuraha saxaraha oo gaariyada lagu wado oo kale, weligay maanan sameynin. Deedna wuxuu igu dhahay, "Meel dheer haba tagin oo buurahan iyo waxaanay haba kusoo wareejinin gaariga. Dabkani un ku meereyso, khalad un iska ilaali. Dee haddii khalad aad gasho, waan kuu sheegay wixii aan samayn lahayn." Haddaba anigii gaarigay ayaan sidaa u wadaa. Deedna waxaan bilownay bal inaan su'aale isgu weydiino. Ninkii su'aale ayaan weydiiyey, bal si aan u ogaado shakhsiyadiisa si fiican aan ugu sii fahmo. Laakiin ninkani inaad fahanta aad ayay u adag tahay. Waa nin isbedbedelaya oo aan la fahmi karin, marba meel ayuu isku rogayaa. Haddaba aniga oo gaarigii kaxeenayo oo caadi gaariga iskaga wado ayaan waxaa ku dhacay meel bohol ama god yar ah. Markii aan godkii sidaa ugu dhacay, isaga ayaan eegay, qosol ayuu camirtayba, aad ayuu u qoslayaa. Waxaan isleeyahay, talow muxuu samayn doonaa ayuu soo wadaa. Kadib wuxuu la soo baxay tan yaree sigaarka lagu shito oo gaariga ku jirto. Waxaa jirta bahal yar oo sigaarka lagu shito oo gawaarida lagu keeno. Gawaarida marka lasoo iibinayo bahasha wayba ku jirtaaba. Dabcan dadka gawaarida leh ama gawaarida waday way yaqaanaan. Bahashani waxaa laga saaraa meesha yar ee taleefanada lagu jaajgareeya, bahasha la geliyo ayaa laga saaraa. Hortiina inaan idiin soo saaro ayaan isku dayayaa, sababtoo ah af Soomaali waxa lagu dhaho ma garanayo. Haddaba ninkii intuu bahashii sidaa ula soo baxay ayuu daanka igaga dhuftay. Aniga gacmihiisii iyo bahashii intaan sidaa iskula qabtay ayaan ku dhahay, "See wax u jiraan adiga, ma waalan tahay?" Markii aan la qabsaday ninkii gacmihiisii wixii aan la qabsaday bahashii, wuuba yaabayba. Wayba caddahayo waa markii ugu horreysay uu la kulmo qof sidaani iskaga dhiciyo, iskaga celiya. Sidoo kale way caddahay in ninkaani sidaani uu dadka u galo, sidaani uu dadka ugu ciyaaro. Waaba nin axmaq oo aanan caqli lahayn. Markaa sidaa iskugu dayo, gacmihiisii aan qabtay aan isku dayay inaan iska dhiciyo, isagii wuuba yaabayoo waxay la noqotay arrin la qaadan kari waa. Deedna intuu yara aamusay ayuu igu dhahay, "Waxaad samaysay weli hore cidna umaysan samaynin." Haddaba ilinkii gaarigii intuu sidaa iskaga furay ayuu gaarigii ka degtay, wuu wareegtay. Deedna gaariga qaybtiisii dambe ayuu sidaa u furay, wuxuuna la soo baxay sanduuq weynaaday. Sanduuqa ma aqaana waxa gudihiisa ku jiro. Aniga waxaan eegayaa muraayada ama side mirrorka, muraayada haadka ee gaariga dhinacyada uu ku leeyahay, taa ayaan eegayaa. Waxaan isleeyahay, talow sanduuqa maxaa ugu jiro? Haddaba markii uu ninkii sanduuqii sidaa ula soo baxay, waxyar ka horna uu sidaa ogeyd ila dhaqmayay, waxaan isdhahay, maanta Misfirow taadii ayaa caadi u timi. Arrintu markii ay halkaa marayso waxaan isdhahay, bal intaad degto sanduuqani waxa ku jira soo eeg, sababtoo ah ninkani waa nin caqli yar, mar walbana shakhsiyad cusub la soo baxayo. Bal malaha isku day inaad ku qanciso inuu ciyaaro ciyaartan ka fudud. Kadib waan soo degtay si aan u eego waxa ku jira sanduuqa. Dhinacii sanduuqa ayaan imi. Markii sanduuqii aan sidaa u eegay, anigii dhan argagax ayaa ii imi. Sanduuqa waxaa ku jiro baangado, mindiyo, seefo iyo ula dhaadheer. Mid kastana waxaa ku yaala dhiig. Dhiiggan wuu cad yahay inuu yahay mid qadiima oo aanan cusbayn. Anigu markii ay arrintu halkaa marayso waan shakiyey. Sanduuqani waxaa ku jira mindiyo, baangado, seefo, ulo, weliba dhiig ay leeyihiin. Ninkani uu afka duuban yahay, horaan uga shakisanaa. Sidoo kale indhihiisu ma ahayn kuwa igu cusub. Intaasoo dhan waxay iga dhigtay inaan isweydiiyo, xitaa laga yaabaa idinka inaad isweydiinaysaan oo muuqaalka daawanayo, in ninkani uu yahay cidda aan maskaxda ku hayo ee aan leeyahay alleelehe waa kii. Idinka daawanaya qisada xitaa waxaa laga yaabaa inaad qof ku haysaan maskaxda, inuusan noqonna waa macquul.
Si kastaba, markii uu furay sanduuqa, wuxuu bilaabay inuu sanduuqa ka dhex raadiyo. Waxaan isdhahay malaha adiga ayuu rabaa inuu kugu dhibaateeyo, laakiin ma garanaynin waxa uu soo wado. Aniga waxaan isdhahay ma haysatid doorasho kale aan ka ahayn in aad gaariga ku noqoto, deedna gaarigaaga aad kacsato, meeshana aad iskaga baxsato, amaba aad noqoto mid suga waxa uu samaynaya ninkani. Haddaba gaarigii ayaan kusoo noqday, deedna waxaan furay qaanadii uu hadaaya i tusinayay. Hore ma idinkugu soo sheegin, laakiin qaanadani waxaa ku jirtay bastoolad iyo mindiyo. Deedna bastooladii ayaa la soo baxay, kadibna gaarigii ayaan kasoo degtay aniga oo bastooladii sito, dagaalna diyaar u ah. Isna sanduuqii ayuu kala soo baxay bahal baangad ah. Labadeeniiba hadda waxaan diyaar u nahay inaan wada dagaalanno. Bastooladii ayaan cabaystay, isna wuxuu bilaabay marna inuu gaariga gadaashii ku dhunto, marna uu sidaa usoo baxo. Weliba xarakaadka uu sameynaya iyagoo yihiin kuwa deg deg ah, yacni sida uu dhuumanayo uu usoo baxayo waa kuwa deg deg ah. Waana nin yaqaana xilliga uu isqarinayo iyo xilliga uu soo baxayo. Sidoo kale waa nin khiyaano badan. Anigana dagaal ayaan diyaar u ahay. Waxaan isleeyahay mar allaala markii uu soo baxo ninkaasi toogaba sidiisaba. Haddaba ninkani xarakaadkiisa si aan u maqlo, yacni xarakaad ayuu sameynaya, si aan u maqlo xarakaadkiisii gaariga shanqartiisa ayaa iga qarinayo, yacni xarakaadka uu sameynayo ma maqlayo oo gaariga shanqartiisii ayaa weyn. Kadib waxaan go'aansaday inaan gaariga damiyo, bal ninkani si aan u maqlay shanqartiisa. Markii aan gaariga damiyey, xaaladu waxa ay noqotay mid degan. Midkaana midka kale ayuu gaadayaa oo uu dhegaysanaya xarakaadkiisa. Labadeenana kii fursad lagu helo waa ku daayay, ama aniga xabadda kala hormarayo ama isaga ayaa baangada igala hormarayo. Haddaba anigii bastooladii ayaan si fiican u qabsaday, aniga oonan wax dhaqdhaqaaqa samaynaynin. Saan u sugayay ninkii ayuu wuxuu bilaabay inuu lugtiisii hore uu usoo dhaqaajiyo, kadibna lugtiisii uu sidaa u dhaqdhaqaajiyo. Anigana diyaar ayaan ahaayo, markiiba waan toogtay, laakiin nasiib xumo xabaddii waxay ku dhacday birta girgiraha ee gaariga. Deedna waxaan isiri bahasha weli ma dhammaanin, yaa ku gaadhay? Dabcanna aniga taxadar uma lahayno, maba isdhehaynin sidaa ayaa dhici doonto, sidaa ayuu samayn doonaa. Si kastaba mar kale ayuu ninkii iisoo muuqday oo iskee tusay, deedna xabad ayaan ku riday mar kale, laakiin nasiib xumo xabaddii sidoo kale maysan haleelin. Intaa kadib waxaa la yaabay ninkii maba cabsanaya, si kalsooni ku jidha ayuu bilaabay inuu u socdo. Xaaladiina dhanka kale ayayba isku rogtay. Markaan aniga ayaa cabsanayo oo dhudhumanaya, isagii ayaa bannaanka joogo aanan isqarinaynin. Deedna waxaan bilaabay in bal qorshaha aan bedelo. Mar kale waxaan bilaabay inaan birta girgiraha ee gaariga aan ugu dhuunto, aniga oo sugaya inuu iisoo dhowaado, inkastoo aanan aqoonin jihada uu ka imaanayo. Waxaana is dhahay haddii aan arka isaga oo iisoo dhowaanayo waan tooganaya. Haddaba ninkii khiyaano ayuu ii degay. Anigii gaarigii gadaashiisii ayaan ku dhuumanaya. Marka hore isagaa ku dhuumanaya gaariga gadaashiisa. Kadib waxaan bilaabay bal inaan eego gaariga hoostiisa. Yacni gaariga hoostiisa markaa fiiriso, qofka dhinaca kale ee gaariga waa arkaysaa, lugihiisa ayaa arkaysaa. Qof dhinaca kala socdo ama gaariga dhinaciisa socdo lugihiisa ayaa arkaysaa. Laakiin markii aan gaarigii hoostiisii fiiriyey, waxba maba ujeedo, wax raada ma arko, ninkii lugihiisa ma arko. Waxaaba moodaa meeshii dhan inuusan joogin oo uu ka qarsoomayba. Waxyar kadib waxaan maqlay cod yar oo ka imaanayo gaariga dushiisa. Khalaas, ciyaartaadii way dhammaatay, si fiican ayaa u raaxaysatay. Waxaan kusoo baraarugay aniga oo gaariga la saaran, gacmahana la iga xidhay, jirkaygii iyo wejigaygii oo dhanna uu buuxiyey dhiig. Dabcanna wejiga ayuu baangad igaga dhuftay oo dhaawac xun ayuu igaarsiiyey. Haddaba siduu usoo socday wuxuu yimid meeshii uu ii waday. Gaarigii ayuu istaajiyey, deedna gaarigii ayuu ka degtay. Markii uu gaarigii ka degtay ayaan cirka sidaa u eegay. Jawigu wuxuu ahaa mid roobaysan oo roob ayaa da'ayay, qabow aad u daranna wuu jiray. Haddaba muraayadii hore ayaan rabay inaan sidaa u eego, balsaan u ogaado halka aan taaganahay. Laakiin nasiib xumo muraayadda biyaha roobka ayaa ku yaalay oo si fiican waxba looma arkaynin oo clean maysan ahayn. Anigiina gacmaha ayaan ka xiranahay oo ma awoodo inaan shido bahasha yar ee lagu tirtiray roobka imaado ee loo yaqaano windshieldiga. Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano, laakiin waa bahasha yar ee muraayadda tirtirto marka uu roobka da'ayo ama marka muraayadda wasaq ku taalo oo kale. Haddaba bahashii ma shida karo oo gacmaha ayaan ka xiranahay. Lugteedii ayaan adeegsaday, deedna bahashii ayaan shiday. Hadda muraayadii clean ayay noqotay, wax walba oo horteeda ka muuqdana caadi ayaan ugu jeedaa. Haddaba waxaan arkay kawaankii hilibka.